Soo markaa gabadhan maadaamay 7 sano ay saaxiib ahaayeen, dadka yadu dhex keentay, kulli fidma cinda waa Hudo, yadaa dadkan dhex keentay.
Anaa dhibaatada ugu weyn qaba, anaa dhibaatada ugu weyn qaba, Seynab.
dadkaanay maskaxda ka haysa.
Aniga ku fid noqonta maxay tahay? Laba qof walaalnimo way isku bartaan, laba qof way isdhex galaan, laba qof mataqaanaa dad way iskaga dhawaadaan adduunka.
Wax soconaya maaha.
Saa u aaminsanaa ma jirto weligay qof aa u aaminay gabadhaas.
Fiiri, Soomaali noqon mayso. Magaceedaa imanaysa, wax walbaa imanaya, macluumaadkeedaa imanaya, wax everything baa imanaya. Aniga igaasaa lalahaa, Seenabay, haddaa gashid waa lagu dacweynaya. Aniga anaa idii baahan, kaalaya, come here, i dacweeya. Anaa idinka dacwad idii haysta. I am the Zainab. Anigaa meesha jooga, aniga kaalaya i dacweeya. Anigaa halka jooga, layn cagaa casaana kuma jiro. Naag reer bariyo indho guduudan oo reer Boosaasaada baa fingerkeeda saa u yaallaa.
Maaha, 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 gabadhaas soo qor.
Maxaa idinku dhacay? So marka may dadka la guumaysanayo, maskaxda laga guumaysanayo, socon mayso. Soomaalida dhibaatada ku jirtaahi waa laga saaraya sida caadiga ah. Soo marka qofkii yeelayo yeel, kii diidayo diid. Anigu kolley wax badan baan soo arkay, caddaymo badan baan dhegaystay, wax badan baan arkay, waa quustay. Markaan waxyaabaha arkay waa quustay. Anigana waxaa igu taqaaniin haddaan wax arko samactu waa dacnaa dibaa u degaa, waa baxsanaa.
Adaa intaa kurka Intaa kurka haddii laga jarayo, intaa kurka haddii laga jarayo.
Ha, maya dee berito bay live soo gelaysaa.
Intaa kurka Haddii laga jarayo beri maaha, waxayga u urursanaya, Fridaydaa soo gelaya, Jimcadaa soo gelaya.
Caddaymaheeda la imanaysaa. Haa, marka iyadaa idiin keenaysa caddaymaha, laakiin anigu waxaan arkay anigu codadaan dhegaystay anaaba ka naxayba.
Oo ummaddu dhan ay freega tahay, dal iyo dibad dadku mataqaanaa
Dad la guumaysanayo laleeyahay waryaha balo report hay kaa qabo, maxaa keen halkaa sheeg oo amar la amrayo. Markaan dhegaystay anaaba naxayba. So marka waxaan idiin sheegayaa wax aan anigu aan arkay baan idinkala hadlay. Soomaalida is ilaaliya, editaradow. Weliba dad badan oo ay gacmaha ku haysa baa jira. Dadkaa waa la idiin sheegayaa, waxyaabahooda iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi.
Aan ilaalis.
So marka haa, qof Soomaaliduna waa dadka markay caddaynta arkaan. Aniguba saasaan ahay, markaan caddaynta arkaan wax ka hadla. Soomaalidu waa dadka markay wax dhegaystaan, caddayn arkaan wax ka hadla.
Jiijoy, Jiijoy.
Hee.
Jiijoy, anoo number abaa lagu soo wacay. Ani Farduus Jaamac teero walaashiya isla deganahay. No number.
War wuxuu waa maaha Soomaali niyaho, waa Oromo.
Oo waa No number oo oo waxaana lagu soo wacayaa.
Oromo.
Soo dhigtay, waa arkay, waa arkay.
No numberka soo ma arkin. No number baana lagu soo wacayaa oo welibana la caynayaa oo laleeyahay saasaa laydin kala jaraya.
Dadka fiiriya Dadka barnaamijka fiiri, dadka barnaamijka is hortaagi doona waa dadka la haystayaasha ah. Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Markay codadka aad dhegaystaan kolley markay wax yimaadaan waa arki doontaa.
Wallaahi caddayn Kasta keeno, keeno qofka wuxuu yahay, keeno naagtaas waxay tahayna aan keeno baan ku yidhaahda. Wallaahi waa ogaan doontaan dad badan oo dhahaya kow waxaa ka noqonaya Xuseen Oji, laba waxaa ka noqonaya Gabraas.
Soomaalida waa la geliyey, waa la geliyey.
Labadaas waa ku jiraan, waa hubaa. Gabdhana waa ku jirtaan, waayo labadaa gabdhood aniga ma sheegi karo, sababtoo ah labadaa gabdhood aniga xumaana ma dhex taala, mana rabo magacooda halkan inaan ka sheego. Ba waxaa arki doontaan dad badan oo public figure ah oo hadlaya oo dhahaya naag Oromo ah iga difaacaya oo Etoobiyaanad iga hor istaagaya. Waa idin tusinaya, indhihiinaasa idin saaraya. Shufna wala aragna. Soomaalina ana iyo baratay, kowna anaa keenay. Dib haddaa magaceeda keliya idin sheegana waa wada ogaanaysaan gebigiina intaa ka tira la egtid. Ilaa iyo TikTokgayga waxaa idin soo idin tusi karaa 2000 markaa gaaraya milyanka goormay ahayd? 7 sano, 2019-kii ilaa 2015-kii. Caasha soo dhow. Noloshaydii waxaan ku jiray nolol balaag ah. Maskaxdaydaas ma maamuli jirin aniga, laakiin waa layla maamuli jiray. Waana ka hadli doonaa, welibana musasal bay noqon doontaa. Welibana halkan waxaa idin soo hor fariisan doona oo imaan doona Sakariye wiilkii qabay, waxaa imaan doona wiilkaa la sheekaysan jira Caano Madaadshe oo ka horreeyey, waxaa imaan doona wiilka ilmaha iga dhalay, waxaa imaan doona qof walba, everybody ba halkaa imaan doona. Sheekadan waa sheeko dheer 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 dheer, waa musasal sida silsilada isku xiran. Ma aha Soomaali qof ah, waa qof Etoobiyaana oo Oromo, yacni qowmiyadda Oromo kasoo jeeda. Ma fahanteen? Dad gumaysigii lagu hayo oo shalay meesha anuu ka soo baxay oo iri maya aan ku dhahay, maya aa iri ma qaadanayo aan dhahay. Markaan caqliyeystay aan dhahay no, ma soconayso, may ma soconayso aan dhahay, oo aan anigu ka caqliyeystay. Dad maanta ku jira, dad aniga godka shalay ku dhacay maanta ku jira ayaga oo lug intaa le ee kula jira baa waxay doonayaan inay qof difaacaan. Beri adaa dadka hor imaan doona. Soomaali Maxamedna tan maanta aan ka hadlayo i haysata oon rabo inaan usoo fariisto oon u xog urursado aan doonayo, beri intaa halkan timaada adaa ka hadli doona.
Adaa oyn doona, adaa wax walbana maanta lagaa qabsanaya. Wax walba waa lagu qoslaya, walaasha iyo walaalkay baa lagu leeyahay, laakiin wax walba waa lagaa qabsan doonaa. Soomaali anaa baray, Soomaali anaa soo dhexgeliyey, anaa walaal ila ahayd, anaa laygu bartay, yes. Laakiin maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa jiro? Qof walba dhalinyarta editorada oo dhibka haysto oo mataqaanaa xaaladda ku jira oo mataqaanaa dhibaatada ay haysata, like oo ayaga half yar kasoo gaaray, half yar kasoo gaaray, profilekiina dhan calaamad blue madow ka wada dhiga, iska profileka dhan madow wada saarsada. Waana ka wada hadli doonaa, waana usoo xog urursan. Heer waxaa la marayaa no number walaasha Farduus lagu soo wacdo. Waa kasaa, waa kasaa. Bagastaani gangster ah baa la diyaarsaday. Soo ma jeedaa no numberka? No numberka markhaati ma ka tii? Ma ujeedaa no numberka? Heerkaasaa la marayaa, no number Farduus Jaamac oo maanta dee ah qof mataqaanaayo toole walaal ala ahay ah, inanta isla deganahay walaashiya baasaa loo soo wacaya, loo hanjabaya, anaa lii hanjabaya, no number baana lagu soo wada wacayaa. Waxa mataqaanaayo toole, sheekadan waa sheeko fog. Alxamdulilah, anu Yurub baa joogaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqayaa maantay wax kastoo la ii geysto in mataqaanaayo toole maantay aniga godkii la geliyo in layga soo dabagelayo oo mataqaana haddii wax laygu sameeyo inaan layga daahaynin baa Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Wax walbana waa usoo xog urursanaya, waana inla soo hor fadhiisan doona.
Soomaalidii waan filayay tan oo kale inay ku dhaceyso. Waa lagu soo dhex dhuuntay. Ma maqli jirtay reer dhan ama qowmiyad dhan baa lagu soo dhex dhuuntay? Ma maqli jirtay? Soomaalidii caadiya lagu soo dhex dhuuntay. Oromadii ayaa intay Soomaalida kusoo dhex yaacday waxay ka dhigeen qaaray sixiraan iyo qaaray jinsiyaddii Soomaalinimada intay kala wareegaan ee weliba markaa ayaga ah, yacni waxaa weeye, ay ka dhigaan dadyow shisheeye ah. Gabadhan hadlayso waxay ka mid tahay dadyowga xoogga lagu haysto ee weliba la taagay, la sixiray, ee markaa ayada u adeegayso, yani waxaa weeye dad aysan garanayno ogeyn. Waxay leedahay muddo 7 sano ah ayaan cidaan ahay aanan war iska hayn. 19-kii ilaa iyo haddeertaan waa liigu shaqaysanayay. Cid igu shaqaysanaysa ma aqaani. Wataa gabadh yartaheed soo xijaabatay, gacmaha gloves soo gashatay, ee weliba hadda ka shallaynayso leh aniga ma aqaani xaalkeeda siduu ahaa, laakiin in liigu shaqaysanaya inaan idiin sheegayo, in liigu shaqaysanayay ayaa idiin sheegaya. Haddaba yaa ku shaqaysanaya kula tahay? Cid kale maaha, waa Oromo. Waxay taagan tahay Soomaali badan baa jirto sidanoo kale loogu shaqaysto oo weliba Oromada ay ku adeegato. Qaarna dil baa loogu hanjabaa, qaarna intii la sixiraa la yidhahda saan doona noo yeel. Oo weliba Oromada ayaga toos dadku ma soo abbaaraane, waxay soo adeegsadaan shakhsiyaad ajaanib kale ah, Bakistaan iyo balaajini hadda la sheegayaa, saa maqlaysaan. Oromadiia marka haddii lalahaa Ogaadeenkii, waxaa weeye qowmiyadda Ogaadeen lagu caayayo, lalahaa war hadda adinka la haystayaal waxaa u tihiin Oromaa u tihiin. Hadda sheekadii intaasoo dhan way kasoo gudubtay. Sheekada hadda waxay taagan tahay waxaa la haystayaal ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaa la haystayaal ah, Oromayna la haystayaal u yihiin. Gabadhan xoogo fara badan bay sheegi doontaa habeenka Jamcada hadduu Ilaahay subxana wa tacaala nafta lagu gaarsiiyo, waan kula wadaagi doonaa. Oo weliba marka iyaga xoogo badan oo ku saabsan arrintanna hadda faahfaahin dheeraad lamay siinin, laakiin in loo hanjabayo oo dil waxaa weye marka iyada loogu hanjabayo, yani waxaa weye si kalena loo taago oo sixir iyo balaajin loo adeegsaday, intaasay ka sheegtay. Sheekada hadda hordhac weeye, laakiin waan guda geli doonaa, wixii kasoo kordho kula wadaagi doonaa. Halkaa nala joogo keliya, hanaga dheeraan muuqaalka. Inahan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka meel gaarsii, halkana nagu siiso qaybta xigto insha Allah.